Halkan waa Risaala TV. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya koox hubeysan oo habeenay ku dilay degmada Hodan ee magaalada Muqdisho ee faahfaahino laga helayo. Ra-iisul wasaare Roble iyo madaxda maamul goboleedyada oo ka heshiiyey daadejinta doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Al-Shabaab oo sheegtay inay qarax ku dileen askar ka tirsan AMISOM oo ka dhacay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Qodobadaasi weliba wararkii arrimaha dibadda ayaad warkeena ku daawan doontaan. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn ee warka Risaala TV. Markaana warkeenii oo faahfaahsan. Koox hubeysan ayaa habeenay ku dishay degmada Hodan ee magaalada Muqdisho, iyadoo faahfaahino laga helayo dilkaasi. Waxaa warkaasi inoo haya Cabdiqaadir Jakaarta.
Rag ku hubeysnaa busurada ayaa maanta waxa ay qof haweeney ah ku dileen agaarka isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho, waxaana dilkeeda kasoo baxaya faahfaahino kala duwan. Haweeneyda oo lagu magacaabi jiray Dahabo Jimcaale Tooxo Cali ayaa wararku sheegaya inay ka tirsaneyd ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana ragga hubeysan ay ku toogteen gurigeeda oo ku yaala agagaarka isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho. Goobjoogayaal waxa ay sheegay in ragga dilka geystay ay goobta ka baxsadeen, islamarkaana ay xaafadda uu dilka ka dhacay ay tageen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kuwaas oo sameeyey howlgal aan wax natiijaha ah kasoo bixin, islamarkaana baaritaano kala duwan ay ka sameeyeen agagaarka xaafadda dulka iyo ka dhacay ee isbitaalka Digfeer degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Goobjoogayaal waxa ay markaasi sheegeen in ragga dilka geysta oo hubeysnaa ee durbaba goobta isaga carareen. Maalmihii soo dhaafay waxaa magaalada Muqdisho kusoo batay dilalka qorsheysan oo loo geysanayo askarta ka tirsan ciidanka dowladda iyo dadka shacabka ah, iyadoo dilalka qaarkood ay sheegteen dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab, halka kuwa dadka shacabkana ay geysteen kooxo burcad ah oo dhac u geysanayay, kuwaas oo badi ka dhacay degmooyinka waqooyi ee gobolka Banaadir sida degmooyinka Yaaqshiid iyo Kaaraan ee magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaare Roble iyo madaxda maamul goboleedyada ayaa ku heshiiyey daadejinta doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Waxaa warkaasi inoo haya Maxamed Abuukar Dabaashe.
Iyadoo markii hore qaab gaabisa ay ku bilaabatay doorashada golaha shacabka iyo midda aqalka sare, ayaa waxa ay maalmihii dambe soo baxaya macluumaadyo sheegaya in cadaadis xoogle la saaray hogaamiyaasha Soomaalida, laguna qasbay in dhammaadka sanadka lasoo gebagabeeyo doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Tallaabadan ayaa la sheegay inay soo dedejisay kadib ra-iisul wasaare Roble oo xalay aaladda fogaan aragga ah kula kulmay ama kulan kula qaatay hogaamiyaasha gobolada, marka laisku soo koobana la yiraahdo golaha wadatashiga qaranka. Kulanka u dhexeeya ra-iisul wasaaraha iyo madaxda maamul goboleedyada ayaa diiradda lagu saaray dardargelinta doorashada golaha shacabka iyo in la bilaabo 16-ka bishan aan ku guda jirna ilaa iyo 20-ka bishan in doorashada ay ka bilaabato xarumaha maamul goboleedyada, lana soo gebagabeeyo bisha December ee dhammaadka sanadkan, sidaa lagu dejiyay qorshaha kulankii xalay kasoo baxay. Kulanka u dhexeeya Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada ayaa badi dhinacyadu istusiyeen waxaa ka dhalan kara dib u dhac kale oo ku yimaada doorashada ama haddii ay sii daahdo doorashada, iyo sidoo kale dhaqaalaha qaarkood madaxda maamul goboleedyada ka maqan, kuwaasoo shirka ay kusoo bandhigeen. Shirka waxaa ka qaybgelaya madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen oo aalada Zoomka kaga qaybgalay magaalada Ankara ee dalkaasi Turkiga isagoo ku sugan. Si lamid a madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa isna kaga qaybgalay iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Gebagabada kulankan ayaa isla garteen in si deg deg ah loo bilaabo doorashada lana soo gebagabeeyo dhammaadka sanadkan doorashada golaha shacabka sida uu qorshuu yahay, lagana fogaado wax walba oo dib u dhac u keeni kara. Madaxda ayaa istusiyey waxaa ka dhalan kara dib u dhaca, ayadoo qodobka ugu dheer dooda badan dheliyana uu ahaa waxaa ka dhalan kara haddii dib u dhac ku yimaado, lagana baqdin qabo in xubnaha wakiilada beesha caalamka ay ka niyijabaan doorka iyo taageerada farsamo ay Soomaaliya siinayaan arrimaha doorashooyinka la xiriira. Inkastoo hogaamiyaasha gobolada qaarkood ay soo bandhigeen doodo la xiriira in ay weli maqan tahay dhaqaalihii doorashada ee lagu fududeyn lahaa iyo hanaanka dhaqaalaha loo heli lahaa. Kulanka ayaa yimi saacadoon kadib markii guddiga doorashooyinka heer federaal ayna war-saxaafadeed ay soo saareen ay ku shaaciyeen in ay maamul goboleedyada dalka ay fareen in la dedejiyo doorashada, ayna sheegeen 16-ka bisha Novembar 2021 ay doorashada dhacayso.
Guddiga ayaa markuu la tashtay qeybaha kala duwan ee siyaasadda iyo guddiyada doorashooyinka heerar kala duwan, wuxuu ugu baaqay dhinacyada maamul goboleedyada in dadejinta doorashada la bilaabo 16-ka Nofembar 2021, sida war-saxaafadeedka lagu xusay. Guddiga ayaa xukuumadda Rooble ka codsaday in waqtiga la qabto lagu dhammeeyo doorashooyinka lana fududeeyo bixinta dhaqaalaha. Marka laga tago qoraalka guddiga doorashada iyo kulankii xalay ee aaladda fogaan aragga ka sokow, arrimahan dhan ayaa la aaminsan yahay inay soo dedejisay buuqa ka dhashay dib u dhaca doorashada Soomaaliya.
Ciidanka AMISOM ayaa howlgal ka sameeyay galbeedka magaalada Beledweyne, iyagoo howlgalkaasina kusoo qabqabtay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Kusimaha gudoomiyaha gobolka Hiiraan ahna gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka gobolkaasi, Abuukar Cabdulaahi Maadey, iyo mas-uuliyiin ka tirsan degmada Beledweyne ayaa maanta sameeyey howlgal ayaa waxay sameeyeen howlgallo ka dhana ururka Al-Shabaab. Howlgalka ayaa maamulka gobolka Hiiraan iyo weliba ciidamada deegaankaasi is abaabulay ee macawisleyda waxa ay ka sameeyeen tuulooyinka Jaabarow, Biitaale iyo weliba Ceelka Baar oo dhanka galbeed kaga beegan magaalada Beledweyne. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Hiiraan, Abuukar Cabdulaahi Maadey, ayaana sheegay muhiimadda ay leedahay in tuulooyinka ay ahaayeen kuwa nabdoon oo ka caagan Al-Shabaab. Maamulka gobolka Hiiraan isaga oo ka duulayo muhiimadda ay leedahay ka shaqeynta amniga iyo weliba la dagaalanka argagixisada, wuxuu dardargelin doonaa sidii loo sugi lahaa ammaanka guud ee gobolka Hiiraan si shacabka ay usii dareemaan xasilooni dheeri ah, ayuu yiri warka ayaa lagu yiri war ka soo baxay maamulka gobolka Hiiraan. Al-Shabaab ayaa sheegtay inay qarax ku dileen askar ka tirsan ciidamada AMISOM, qaraxaasi oo ka dhacay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Waxaa warkaasi noo haya Fa-aad Maxamuud Maxmed.
Qaraxan oo ahaa miinada nuuca dhulka lagu aaso ayaa ciidamada ka tirsan kuwa Jabuuti ee ka mid ah AMISOM waxaa lagula eegtay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Qaraxa oo ay mas-uuliyadiisa sheegteen Al-Shabaab ayaa waxa uu qabsaday mid ka mid ah gaadiidka ciidanka Jabuuti xili uu marayay mid ka mid ah wadooyinka degmada Jalalaqsi. War ka soo baxay ururka Al-Shabaab oo lagu daabacay baraha internetka ee taageera ayaa waxaa lagu sheegay in qaraxaasi ay ku dileen shan ka mid ah askarta Jabuuti, lix kalena ay ku dhaawacmeen. Dadka ku sugan degmada Jalalaqsi ayaa Risaala waxa ay u sheegeen inay maqleen jugta qaraxa, balse aysan si rasmi ah u xaqiijin karin khasaaraha kasoo gaaray ciidamada Jabuuti. Saraakiisha ciidanka Jabuuti ee degmada Jalalaqsi iyo kuwa dowladda Soomaaliya ayaa weli ka hadlin qaraxaas, waxaana degan xaaladda degmada iyo deegaanada hoostaga.
Howlgal dad lagu soo qabqabtay ayaa laga sameeyey gobolka Gedo, iyadoo warar dheeraadana ay kasoo baxayaan howlgalladaasi. Waxaa warkaasi inoo dhamaystiraya Maxamed Karaama.
Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay weerar madaafiica ku qaadeen saldhig ciidamada Kenya oo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ku leeyihiin deegaanka Jasiirada Kudha ee gobolka Jubbada Hoose. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegay inay maqlayeen jugta madaafiicda oo qaarkood ka dhacay xerada ciidamada Kenya ee ka tirsan AMISOM iyo agagaarkeeda, balse aysan caddeyn karin khasaaraha ka dhashay. Al-Shabaab oo ka hadlay weerarkaasi ayaa sheegtay in 50 madaafiic ay la dhaceen gudaha xerada ciidamada Kenya, islamarkaana khasaare xoogan ay gaarsiiyeen, balse aysan jirin dad madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada Al-Shabaab. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in ciidamada Kenya dhankooda ay weerar madaafiica ay ku jawaabeen, islamarkaana dhowr madfaac ay ku tuureen deegaanada ku dhow dhow deegaanka Kudha ee gobolka Jubbada Hoose ee maamulka Jubbaland. Wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaarayo deegaanka Kudha ayaa waxay sheegayaan in xaaladdu ay tahay mid degan, balse maalmihii lasoo dhaafay ay kordhayeen weerarada Al-Shabaab iyo howlgallada ay sameynayaan ciidamada Jubbaland iyo kuwa Kenya.
Guud ahaana qodobkaas ayaa ugu dambeeyay warka Risaala TV. Nabadgelyo.